Waa hagaag daawadayaal, meel kastaa joogtaan soo dhowaada. Waa abbaara 6dii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika bare ee waxaan ku sugannahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, gaar ahaan iskuulka Imaamu Shaafici ee magaalada Boosaaso, xaafadda Ridwaan ku yaal. Halkan waxaa si toosa uga bilaabatay doorashada, codaynta doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland oo maanta ay ka dhacayso 30 degmo oo ka tirsan deegaanada Puntland. Sidaa u jeedaan daawadayaal, qaybaha kala gedisan ee bulshada magaalada Boosaaso, gaar ahaana xaafadan, ayaa si toosa halkan codkooda uga dhiibinaya, iyagoona markaasi safaf dhaadheer ku jira. Waxaana si toosa haatan ay doorashadu u bilaabatay, iyadoona markaasi ay dadku ay ka soo baxayaan xaafadaha iyo qaybaha kala duwan ee markaasi ay kaga sugan yihiin xaafadan oo ah xaafadda Ridwaana magaalada Boosaaso. Safaf dhaadheer ayaa jira, waxaana dabcan ay markaasi dadka loo kala tixgelinayaa sida ay u kala qabaan bahayaa gaarka. Dadka waayeelka ayaa hadda si toosa codkooda u dhiibinaya, iyadoo dadkana ay markaasi ay ku faraxsan yihiin in ay 23 sano kadib ay Puntland ay doorasho noocan oo kale oo dadweyne ay ka dhacdo. Puntland maanta waxay tahay maalin weyn, maalin taariikhiya. Waa maalin ay dadka reer Puntland ay markaasi codkooda ay dhiibanayaan, iyagoo markaasi u codaynaya cidda iyada masiirkooda markaasi ay ku aamini karaan oo markaasi ku metelaya fagarayaasha golayaasha kala duwan ee siyaasadda ee golaha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Bal qaar ka mid a dadweynaha halkan iyagu ka codeeyey ayaanu mikrofoonka la dhex qaadi doonaa, iyagoo aan weydiin doono dareenkooda ku aadan maanta waxa ay uga dhigan tahay. Dareenkaaga ka warran, maanta waa codaysay?
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Maantoo kale waa sugaynay, wax badan baan sugaynay. Alxamdulilaah, guul baan gaarnay, horumar baan gaarnay. Insha Allah waxaan rajaynayaa si nabad inuu Ilaahay noogu dhameeyey oo Ilaahay si nabad Ilaahay noogu dhammeeyo. Alxamdulilah, dee guuliga gobonima Ilaahay ka rajaynaa insha Allah. May, weli kama qaybgelin, noloshaydu waa markii ugu horraysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax weyn bay inooga mid tahay. Waxa weeye horumarkii baa la gaarayaa, waxbarashadii baa la gaarayaa, waxyaalihii badnaayoo dhinaayoo dhinaa baa horay u sii soconaya. Alxamdulilah, de waxaan leeyahay guuliga gobonimaan leeyahay, horumar baan gaarnay insha Allah. Ilaahayna ha noo sii guuleeya insha Allah.
Dadweynuhu hadduu codeeyo muxuu doonayaa? Dadweynuhu markuu codaynayo muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa dad midaysan oo Soomaaliya oon wax kale lahayn oo isku midaysan oo isku duuban oo aqlabiyadii leh buu doonayaa.
Doorasho noocan oo kale adiga hadda ka hor marna ma ka qayb gashay?
Maanigu?
Codkaaga ku dhiibanaysa.
Maanigu dowladdii hore dee.
Xilima?
Ya, dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Waa kugu dambaysay.
Haa, dee qalin baaba saa laysu marinaya ya, wax laysku soccelinaya, wax hawla iyo wax kaara iyo wax midayna midna ma jir ya. Dadkoo dhanna meel buu wada jahaysaa, dee si khayr le Allaha ka dhigo haye.
Dadka kale ee Puntland ee codaynaya fariintaa u diraysa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa inay midoobaan oy codeeyaan oo dad isku mida noqdaan marka.
Magacaaga ku bilow. Maanta maama waa codaysay, bal dareenkaaga ka warran, maxay kaaga dhigan tahay?
Hooyo, maanta waa codeeyey. Waxa weye dareenkay aad iyo aad buu u fiican yahay, heer sare kor buu u kacsan yahay. Waxaan codkayga aan baxsaday, xornimaan u gudbay. Awal waxaan ku jiray mugdi, if baan u baxay, if kor baan u baxay, kor baan baxay hooyo, kor. Ha, Puntland, ha, maasha Allah. Waxay uga dhigan tahay maantii ugu fiicnayd codkaas weeye aanu sugaynay 20 iyo dhowr sano oo hoosna loo celinaya. Kor baana loo qaaday. Madaxweynaha kor Allah u qaado, kor Allah u qaado, kor Allah.